Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan Muqdisho kula qaatay madaxa hay'adda gargaarka Mareykanka ee USAID, Danjire Samantha Power. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay Samantha Power qorshayaasha hortebinta u leh dowladda Soomaaliya ee dhinacyada wax soo saarka kalluumeysiga, xoolaha iyo beeraha, iyadoo mudnaanta la siinayo sidii looga maarmi lahaa ku tiirsanaanta gargaarka bini'aadantinimo looguna beddeli lahaa maalgashi dhaqaale oo horseeda horumar waara. Madaxweynaha ayaa bogaadiyay taageerada iyo garab istaagga hay'adda USAID ee shacabka iyo dowladda Soomaaliya, isagoo ku adkeeyay sii wadista barnaamijyada maalgashiga, horumarinta adeegyada bulshada iyo kobcinta dhaqaalaha. Sidoo kale, Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sheegay in ay dowladda ay xoogga saareyso barnaamijyada lagu horumarinayo maareynta biyaha, dhalinta tamarta, wax ka qabashada caqabadaha isbeddelka cimilada, sii wadida dowlad dhiska Soomaaliya, iyo daadejinta hannaanka federaalka si ay dadka Soomaaliyeed u gaaraan isku filnaansho buuxda iyo horumar baahsan. Dhanka kale, Marwo Samantha Power ayaa ballan qaaday in ay hay'adda USAID ay bixin doonto lacag deeq oo gaaraysa 470 malyan, taas oo ka dhigaysa lacag ay hay'adda USAID u qoondeysay Soomaaliya 668 malyan. Deeqdan ayaa loogu talagalay wax ka qabashada abaaraha iyo horumarinta adeegyada muhiimka ah. Booqashada ay dalkeena kusoo gaartay Marwo Samantha Power ayaa sii xoojinaysa iskaashiga iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Mareykanka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.